الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك إلى آخر الآية. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 162 ee Suuratu Nisaa. Aayaddan waxay ku xiran tahay aayaadkii casharkeenna hore ugu dameeyey oo Ilaahay uu kaga warramayay nimankii Yahuudaha dunuubtii iyo eedihii ay galeen, oo eedaha sababtooda wax badanoo waagi hore xalaal u ahaa Ilaahay uga xarimay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: laakiin hase yeeshee, alraasikuuna ay athaabituuna, kuwa ku sugnaaday, filcilmi, cilmiga ku sugnaaday, oo diintii xaqa ahayd Ilaahay uu soo dejiyey ku sugnaaday, oo kutubahoodii ku dhaqmay, oo minhum yahuud ka mid ah, ilan iyagaa la soo hayay, iyo walmu'minuuna, kuwa mu'miniinta ah, waa ummatu Muxamed ay ugu horeeyaan muhaajiriin iyo ansaar. Laakiin hase yeeshee alraasikuuna, kuwa ku sugnaaday, filcilmi, cilmiga ku sugnaaday, oo minhum yahuud ka mid ah, waalmu'minuuna, kuwa rumeeyey xaqa oo Nabiyullaahi Maxamed raacay calayhi salaatu wasalaam, yu'minuuna, waxay rumaynayaan, bimaa kiimay rumaynayaan, unsila la soo dejiyey, ilayka adiga xaggaaga, wamaa kiina waa rumaynayaan, unsila la soo dejiyey, min qablika, adiga hortaa rasuulka Ilaahay. Waalmuqiimiina asalaata, wa amdaxu, waxaan ammaanaya, almuqiimiina, kuwa oogaya, alsalaa, salaada oogaya. Waalmuqiimiina asalaa waxay soo dhex gashay ee asmaa marfuuca oo alraasikuunadaa hore lagu cadfay ayay soo dhex gashay. Sidaa dara waana mansuuba, waynu aragnaa ee waalmuqiimiina asalaa. Quraacda qaar baa akhriyay baa la yidhi waalmuqiimuuna asalaa. Wax ishkaali markaa ma jiro, in wax kale loo soo qadarana uma baaha. Laakiin hadday sidaan u kordhigan tahay, maxaa lagu kordhigay? Waxyaalo badan bay culimmadu sheegeen, laakiin qowlka ugu fiican sida Sibaweyh iyo rag badan ay doorteen waxa weeye in la yidhaahdo waa amdaxu, waxaan ammaanaya, almuqiimiina, kuwa oogaya, alsalaa, salaada oogaya. Maxaa yeele salaada oogitaankeedu cibaadada Ilaahay towxiidka ka gadaal shayga ugu weyn uguna fadli badan wey. Waalmu'tuuna, kuwa bixinaya, azakaata, zakadii bixinaya, iyo waalmu'minuuna, kuwa rumaynaya si dhabah u rumaynaya, billaahi Allah, walyowmi alaakhiri, iyo maalinta dambe. Ulaa'ika, tilmaamaha kuwa leh dhammaantood, sanuutiihim, waxaanu siinaynaa, ajran, abaalmarin, cadiiman, oo aad iyo aad u weyn. Waalraasikuuna fi lcilmi minhum waalmu'minuuna yu'minuuna maa unzila ilayka wamaa unzila min qablik. Intaa khabar bay u ahay raasikhiinta cilmiga ku sugnaaday iyo dadka mu'miniinta oo Nabiyullahi Maxamed raacay calayhi salaatu wasalaam. Halkaa Ilaahay wuxuu khabar uga dhigay inay ku yihiin kuwa rumaynaya rasuulka wixii lagu soo dejiyey iyo kutubihii hore oo Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Intaa markay joogtay ayaa tilmaamahoodii la sii waday haddana ay yihiin waalmuqiimiina asalaa waalmutuuna zakaa waalmu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Ila awal iimaanka loo sheegay wuxuu ahaa yu'minu bimaa unzila ilayka wamaa unzila min qablik. Haddana waxaa lagu daray Allah iyo maalinta qiyaama inay rumaynayaan. Tilmaamaha dad kale kulli isu soo daro, ulaa'ika kuwaas, sanuutiihim, waxaanu siinaynaa, ajran, abaalmarin, cadiiman, oo aada iyo aada u weyn, waa jannadii. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: innaa anagu awxaynaa, waxaanu waxyoonnay, ilayka adig, innaa anagu awxaynaa, waanu waxyoonnay, ilayka adiga xaggaaga rasuulka Ilaahay. Halkaana Ilaahay wuxuu ku sugay oo inuu ku xaqiijinaya risaalada Nabiyullaahi Maxamed inay tahay xaq Ilaahay xaggiisa laga soo dejiyey, Qur-aankuna inuu yahay waxyi Ilaahay xaggiisa nebiga laga siiyey calayhi salaatu wasalaam, sida ambiyadii horeba Ilaahay u waxyooday. Waxyigu waxaa la yihahdaa waa aliclaamu fii khafaa'i, qofka si hoose ama degdeg ah in wax loogu sheego ayaa la yidhahda. Innaa anagu awxaynaa, waanu waxyoonay, ilayka adiga xaggaaga, kamaa awxaynaa, ay ka iixaa'inaa, sidaan ugu waxyoon jirnay ambiyadii hore, kamaa sidii awxaynaa aan ugu waxyoonnay, ay mithla iixaa'inaa, waxyoodka iyagii kale aan waxyoon jirnay ambiyadii hore, ilaa Nuuxin, Nabiyullaahi Nuux sidaan ugu waxyoonnay oo kale, wannebiyiina, iyo ambiyadii, min bacdihi, Nabiyullaahi Nuux ka dambeeyey calayhi salaatu wasalaam.
Innaa anagu awxaynaa, waanu waxyoonay, ilayka adiga xaggaaga, kamaa awxaynaa ka iixaa'ina, sidaan ugu waxyoonay si lamid ah ayaan kugu waxyoonay, ilaa Nuuxin, nabiyullaahi Nuux, wanabiyiina iyo ambiyadii, min bacdii ka dambeeyey. Wa awxaynaa, waxaan kaloo u waxyoonay, ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa, labadaa waa ilma Ibraahim, wa Yacquuba, Yacquubna waa ina Isxaaq, walasbaad ayaanu waxyoonay, waa duriyadii nabiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam intoodii ambiyada Ilaahay ka dhigay. Wa Ciise ayaanu u waxyoonay, wa Ayuuba, nabiyullaahi Ayuub, wa Yuunusa, nabiyullaahi Yuunus, wa Haaruuna wa Sulaymaan, ambiyadaasoo dhan baanu u waxyoonay. Wa ateynaa, waxaanu siinay, Daawuuda, nabiyullaahi Daawuud, zabuuran, kitaabkii Zabuur ah ayaanu siinay, kitaab kulligii wada wacdi iyo xikam ah ayuu ah. Wa rusulan wa awxaynaa ama wa arsalnaa dhe, waxaanu dirnay, rusulan, rusul ayaanu dirnay, rusushaasoo qad xaqiiqe ah ee qasasnaahum aanu kaaga warannay, calayka adiga korkaaga, min qablu, hadda ka hor aanu kaaga warannay. Ilan suuratu Ancaam baynu ugu tegi doonaa ilaa 18 nebi oo hal mar hal meel Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Ancaamna haddii iyada xagga soo digitaanka kaga horeysay suuratu Nisaada hadda aynu ku jirno. Wa rusulan wa arsalnaa, waxaanu dirnay, rusulan, rusul ayaanu dirnay kale, rusushaasoo qad xaqiiqe ah qasasnaahum aanu kaaga warranay, calayka korkaaga, min qablu, hadda ka hor oo Qur-aanka lagugu sheegay. Wa rusulan, rusul kalena waanu dirnay, rusushaasoo lam naqsushum aanan kaaga warramin, calayka adiga korkaaga, oo cilmigooda Ilaahay og yahay. Nabigaa la weydiiyey baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam ambiyadii Ilaahay uu soo diray ilaa 124,000 ayuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ee rusushana ilaa 300 iyo dhowr iyo toban, inkastoo xadiiska culimmada in badan ay daciifiyeen, laakiin qaar waxaa jira xoogaa soo dhoweeyey oo xoojiyey. Allah wuxuu yidhi: wakallama Allahu, Allah waxa uu la kalaamay oo toos ula hadlay, Muusa, nabiyullaahi Muuse, takliiman, la hadlid ayaa toos Ilaahay ula hadlay subxaanahu wa tacaala. Takliiman masdarka caamilkiisa lagu xoojiyey majaasuu meesha ka saaraya. Waxaa la yidhaha kalaamkan inuu xaqiiqaya oo Muctasilada iyo firada daallada qaarkood waatay diideen Ilaahay inuu hadlaba ama nabiyullaahi Muuse toos Ilaahay ula hadlay, waxaasoo dhan ayaa badda lagu darayaa. Wa kallama Allaahu, qaarkood halkaasay taxriif ku sameeyeen, waxay yidhahdeen wa kallama Allaaha, Allah bay mafcuul ka dhigeen, Muusana faacil bay ka dhigeen, waana gaf Qur-aanka laga galo. Waxay diidayaan Ilaahay baa hadlay diidaya, oo nabiyullaahi Muuse Ilaahay la hadlay inay yidhahdaan bay rabaan. Wa kallama Allaahu, Allah wuxuu toos ula hadlay Muusa, nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, takliiman, la hadlid toos ah. Rusulan ayaanu dirnay, rusushii hore ka bedel, rusulan, rusul ayaanu soo dirnay, mubashiriina xaalay rusushaasi kuwa dadka u bishaareynaya, ciddii raacday naxariis Ilaahay iyo dembi dhaaf ugu bishaareynaya, liibaana dunya mid aakhiro. Wamundiriina xaalay rusushaasi kuwii digaya oo ciddii rususha ka hor timaadana ciqaab iyo naar uga digaya. Maxaana rususha loo soo diray? Lianlaa yakuuna, si aanu ugu ahaanin, linnaasi dadkii, cala Allaahi Allah korkiisa, xujatun wa xujo ah Ilaahay korkiisaanay ugu helin, bacda arusuli, bacda irsaali rusuli, rusushii marka lasoo diray ka gadaa, qiyaama marka la tago dadku wax xujo ah si Ilaahay aanay ugu helin oonay u oran: lowlaa arsalta ilaynaa rasuulan, Ilaahayow maxaa rasuul noogu soo diri weyday oo markaas aan raacne, aayaadkaaga aan rumayne, intayna bilaayo nagu dhicin. Warkaas inuu meesha ka baxo darteed ayaa rususha Ilaahay usoo diray subxaanahu wa tacaala. Lianlaa yakuuna, inaanay u ahaanin darteed ayaa rususha Ilaahay usoo diray, linnaasi dadkii, cala Allahi Allah korkiisa, xujatan waa xujo ah si Ilaahay aanay ugu helin, bacda rusuli, rususha gadaalkeed, ay bacda irsaali rusuli, rususha markii lasoo diray ka gadaal dadku Ilaahay maalinta qiyaamada wax xujaa inaanay u helin. Mar haddii rusul lasoo diray, haddii xujo heli maya. Haddii kale waxay odhan lahaayeen: Ilaahay haddaa rasul noo soo diri lahay, waanu raaci lahayn, waanu rumayn lahayn, waka maantana naar ma galleene jannaan geli lahayn. Si cududaarka meesha looga saaro ayaa rususha loo soo diray. Allah wuxuu yidhi: wakaana Allahu, Allah wuxuu ahaaday sidiisaba, casiizan, Allah adagoo qaalib ah, xakiiman oo haddana xikmad badan. Allah aan khaldamino, wax kastoo ku hadlo iyo wax kastoo uu sameeyo sida ugu habboon uguna hadla una sameeyo. Laakiin hase yeeshe, laakiin xaggee ku cadfan tahay ee ku xiran tahay? Waxay ku xirantao lagu xiraya.
Haddii ummadihii in badan ay ku beeniyeen oo Yahuud iyo Nasaare ay ka mid ahaayeen kuwa ku beeniyey, oo nimankii mushrikiinta ay ku beeniyeen, markhaanti kalaad haysataa. Laakiin hase yeeshee Allahu Allah ayaa yashhadu ka markhaanti kacaya bimaa kii anzala uu soo dejiyey ilayka adiga xaggaaga inuu yahay xaq Ilaahay xaggiisa laga soo dejiyey. Ilaahay baa markhaanti kuu ah. Qof Ilaahay markhaanti u yahayna cid kale uma baahna. Anzalahu Allah waa uu soo dejiyey Qur'aanka bicilmihi, multamisan bicilmihi, isagoo cilmigiisa ku dheer. Ilaahay isagoo og Qur-aanka oo ka warhaya ayaa Ilaahay kuu soo dejiyey oo Ilaahay kuu waxyooday. Anzalahu Allah wuu soo dejiyey Qur-aanka bicilmihi, Ilaahay ogaalkiisa isagoo ku dheehan subxaanahu wa tacaala. Walmalaa'ikatu, malaa'igtii iyaguna yashhaduuna waxay ka markhaanti kacayaan bimaa unzila, bimaa anzala ilayka, wixii Ilaahay uu kuu soo dejiyey ayay malaa'igtuna markhaanti ka yihiin. Waa ka ileen gaalada qaarkood ayaa malaa'igta caabuday ama yidhi waa banaatullah, tacaala Allah can kulli dalika culuwan kabiira. Meesha marka Ilahay wuxuuna ku sheegaya inay addooma Ilaahay yihiin, markhaantina ay ka yihiin waxyiga Ilaahay uu soo dejiyey Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay ku markhaanti kici doonaan. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtii iyaguna yashhaduuna way markhaanti kacayaan Ilaahay xaggiisa in Qur-aanka laga soo dejiyay ayay ku markhaanti kacayaan. Wakafaa waxaa ku filan billaahi, Allah ayaana kuugu filan shahiidan, cid markhaanti kacdana Ilaahay baa kuugu filan. Qof Ilaahay markhaanti kacay cid kale caddayn waxba uguma baaha. Allah wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wasaduu hor istaagay, dadkii kalena ka hor istaagay can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa subxaanahu wa tacaala, wasaduu hor istaagay annaas, dadkii kalena ka hor istaagay can sabiili illaahi, Allah jidkiisa, qad xaqiiqe ah dalluu kuwaasi waa dhumeen dalaalan dhumitaan baciidan oo xaqa aad iyo aad uga fog ayay dhumeen. Ina aladiina kuwii iyagu kafaruu gaaloobay oo wadalamuu dulmi falay, way gaaloobeen wayna dulmi faleenoo Nabiyullaahi Maxamed inay beeniyeen ayay ku dulmi faleen. Waxay kaloo ku dulmi faleen inay qariyeen tilmaamihii Nabiyullaahi Maxamed uu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam kutubii hore Ilaahay uu soo dejiyey. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wadalamuu dulmi falay lam yakun illaahu, Allah ma ahaan liyakfira mid u dhaafaya lahum iyaga, Ilaahay u dembi dhaafi maayo. Walaa liyahdiyahum, Allah ma aha mid ku hagaya dariiqan jid toosan oo xaqa ay ku gaaraan oo ay ku hanuunaanna Ilaahay ku hagi mayo. Maxaa yeelay iyagoo cilmi leh oo xaqii arkaya ayay kufriyeen, dulmina ay sameeyeen. Sidaa daraaddeed Ilaahay mana u dembi dhaafa, una dembi dhaafi maayo. Jid toosan oo xaqana oo xaqa ay ku gaaraan oo hanuunka ay ku gaaraanna Ilaahay ku hagi maayo. Walaa liyahdiyahum, Ilaahay ma ahaanin mid ku hagaya dariiqan jid toosan oo xaqa ilaa dariiqa jahannama, jahannama jidkeeda mooye jid kale Ilaahay ku hagi maayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu ku hagayaa jidkii naarta ay ku geli lahaayeen. Maxaa yeelay iyagaa doortay, hanuun uma qora ilaa intay ka dhimanayaan. Hadday dhintaanna dee jahanname u socda. Ilaa dariiqa jahannama, jahannama jidkeeda mooye meel kale Ilaahay ku hagi maayo. Khaalidiina xaalay ku waari doonaan fiiha jahannama dhexdeeda abadan weligood. Wa kaana wuxuu ahaa daalika arrintaas Ilaahay inaanu u dembi dhaafin, Ilaahay inaanu hanuunin, jahannama inay galaan oo halkaa ay weligood ku waarayaanna. Wa kaana wuxuu ahaa daalika arrintaas cala Allahi, Allah korkiisa yasiira mid Ilaahay u fudud. Ilaahay waa u fudud tahay intaasoo ciqaab ah Ilaahay inuu isugu daro. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaasu, wardado, qad xaqiiqe ah jaa'akum waxaa idin yimid alrasuulu, rasuulka Muxamed ah ayaa idin yimid sala Allahu calayhi wasalam, bilxaqi xaq buu idinla yimid, risaalo xaq ah ayuu idinla yimid, min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ayuuna nebigu idinka yimid calayhi salaatu wasalaam oo la idinka soo diray. Yaa ayuha annaas, wardadow, qad xaqiiqe ah jaa'akum waxaa idin yimid alrasuulu, rasuulkii baa idin yimid, bilxaqi xaqiibuna idinla yimid, ama xaqaasoo min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ka ahaaday, waa Qur-aankii Ilaahay xaggiisa laga soo dejiyey. Fa aaminuu rumeeya, khayran lakum. Khayran maxaa lagu kordhigay? Dhowr arrimood bay culimmadu usoo qadaraan, laakiin waxaa ugu fiican in la yidhaahdo fa aaminuu rumeeya, yakun iliimaanu kaanay isimkeeda in loo soo qadaro. Iimaanka wuxuu ahaanayaa khayran mid idiin khayr badan lakum idinka. Culimada qaar baa yidhi fa aaminuu rumeeya Oo wafcaluu, fala oo sameeya, khayrun, wax khayr ah oo lakum, idinka khayr idiin ah. Laakiin in la yidhaahdo yakun liimaanu khayran lakum ayaa ugu fiican. Wain takfuruu, haddaad kufrisaan oo aad Ilaahay ku kufrisaan oo nebiga aad ku kufrisaan calayhi salaatu wasalaam oo xaqii aad ku gaalowdaan, Ilaahay waxba idinkagama baahna. Maxaa yeelay, fa ina lilaah, Allah waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulka iyo waxa ku dhex sugan oo dhan Ilaahay baa iskale. Ilaahay waa qani. Khalqigoo dhan hadday wada gaaloobaan, Ilaahay mulkigiisa waxbaa u dhimi mayaan. Kulligood hadday mu'miniin wada noqdaanna, Ilaahay mulkigiisa waxbaa ku siyaadin mayaan. Ilaahay waxba ugama baahna, waa qani. Wa kaana Allahu, Allah wuxuu ahaaday, caliiman, Allah cilmi badan, xakiiman oo xikmad badan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ahla alkitaabi, kutubaha kuwii ehelka u ahaayo, ugu horeyn waa Yahuud iyo Nasaare, laa taqluu, ha ku xadgudbinina, fii diinikum, diintiina ha ku xadgudbinina. Quluwiga waxaa la yidhaahdaa shay walba xadkii Ilaahay ugu talagalay in la dhaafiyo ama hoos looga dhacaba, oo Yahuud iyo Nasaara labaduba quluwi bay ku dhaceen. Waa mare Yahuudna waa iyaga yidhi Cusayrun ibnullah, xadkiisii bay dhaafiyeen. Yahuudna waa iyaga yidhi Ciisa ibnullah, ama mararka qaarkood martabadii Ilaahay uu lahaa waa iyaga gaarsiiyey, xadgudub bay ku dhaceen. Dhinaca kalena gaboodfal bay ku dhaceen nimanka Yahuudda ahaayo. Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam waa iyagii aflagaadeeyey oo sidii Ilaahay u abuuray waa iyagii inkiray. Yaa ahlalkitaabi, kutubaha kuwii ehelka u ahaayo, laa taqluu, ha ku xadgudbinina, fii diinikum, diintiina ha ku xadgudbinina, walaa taquuluu, ha ka sheeginina, cala Allaahi, Allah korkiisa, ila alxaqa, xaq waxaan ahayna Ilaahay ha ka sheeginin, oo ha odhanina Ilaahay cid kalaa wax la wadaagta ama ilmuu leeyahay. Tacaala Allahu can kulli daalika culuwan kabiira. Xaq mooye wax kale Ilaahay ha ka sheeginin, inuu yahay Allaha koonkan keligii abuuray, keligii macbuudka ah, wixii ka soo haray oo dhan ay yihiin makhluuq Ilaahay uu abuuray, Ilaahayna caabuda subxaanahu wa tacaala. Inama almasiixu, cidda ay ku xadgudbeen marka nimankaas loo digaya, Nabiyullaahi Ciisa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Ciise marka xaqiiqadiisa iyo siduu u dhashay ayaa halkan Ilaahay inuu ku sheegay iyo sidii Ilaahay u abuuray. Inama almasiixu, ee Nabiyullaahi Ciise, Masiix kii barakaysnaa ama safarka badnaa ama riismagaadhada aan lahayn, Ciisaa ka bedel Nabiyullaahi Ciise ah, Ciisena ibnu Maryama kusii cadday, Maryama inankeeda ah, rasuulullah, ee khabarkii halkaasuu dhaca. Inama almasiix, Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam, oo kii barakaysan oo Ciise ah oo ina Maryamo ah, xaqiiqadiisu waxa weeye kow, rasuulullah, rasuulka Ilaahay oo ah, ee Ilaahay waxba lama wadaagin subxaanahu wa tacaala, ergey Ilaahay xaggiisa laga soo diray ayuu ah. Wa kalimatuhu, Ilaahay kelimadiisii ayuu ahaa, alqaahaa, Ilaahay uu u riday, ilaa Maryama, Maryama xaggeeda. Ee kelimadda macnaha kelimadii baa laga abuuray macnaheedu ma aha. Kelimadda sababteeda ayaa Ilaahay Maryama riximkeeda ugu abuuray wey. Kun fayakuun, saasoo kale ayay la mid tahay. Wa kalimatuhu, Ilaahay kelimadiisa sababteedii ayaa Ilaahay ku abuuray, kelimadaasoo alqaaha, Ilaahay uu u riday, ilaa Maryama, Maryama xaggeeda. Wa ruuxun, ruux ayuu ahaa oo minhu, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay subxaanahu wa tacaala. Macnaha Ilaahay uu abuuray ayuu ahaa Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Minhu waa tii ahayd ibtidaa'iyada, tabciidiya yaanay marna kaa noqon sida nasaaradu ay qabaan baa haddii kale ku dhacaysa. Minhu wa ruuxu, ruux weeye oo minhu, Ilaahay xaggiisa ka timido, macnaha Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala. Dad xun oo weliba kristaan ka mid ah meeshan ku dhago waxay yidhaahdeen Qur-aankaaba Ilaahay ku sheegay Nabiyullaahi Ciise inuu ahaa jus Ilaahay ka mid ah, Ilaahay ilmihiisa inuu yahayo. Wa ruuxun minhu, Ilaahay wuxuu yidhi ruux weeye oo minhu, Ilaahay ka mid ah. Arrintaasna waa gafe, mintu ibtidaa'iyadii wey, waa ruux Ilaahay xaggiisa ka timidoo macnaha Ilaahay baa abuuray. Waxaana u daliila Qur-aanka laga helay.
Mintu iyadoo sidaas oo kale ibtidaa'iye ah, abuur laga hadlayo. Allah waatuu yidhi: "Wasakara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu." Samaawaadka iyo dhulka waxa Ilaahay ku dhex abuuray ma qayb Ilaahay ka mid ah? Maya, waa makhluuq Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala. Minhu baana Ilaahay adeegsaday, jamiican dhammaan, minhu Ilahay xaggiisay ka ahaadeeno Ilaah baa abuuray. Tanna waa sidii oo kale. Wa ruuxun, ruux weeye Nabiyullaahi Ciise oo minhu Ilaahay xaggiisa laga abuuray. Fa aaminuu, rumeeya, billaahi, Allah rumeey. Sida haddii uu ku abuurmay waxaynu ugu tegi doonaa oo Ilaahay ku abuuray suuratu Maryama iyadoo faahfaahsan. Malaku Jibriil waa tii loo soo diray, dabadeedna diriceeda meesha uu ka furan yahay waatuu ku afuufay, neeftaas ayaa riximkeeda gaadhay, halkaas Ilaahay ka abuuray subxaanahu wa tacaala. Neeftana inay noqon, macnaha Ilaahay kun buu kaga abuuray, kelimadan buu kaga abuuray, iyadu iskama abuurmi karin, laakiin Ilaahay baa idankiisa amarkiisa ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Fa aaminuu, rumeeya marka, billaahi, Allah rumeeya daro inuu keligii yahay, ilaahnimada keligii uu leeyahay. Wa rusuli, rusushiisana rumeeya. Wax kala saara, ha isku khaldinina. Rusushiisana rumeeya, Ilaahayna rumeeya subxaanahu wa tacaala. Walaa taquulu, ha oranina dadow, halaaatun alaalihatu, ilaahyadu halaaatun saddex weeye ha oranin, sida Nasaara ay tiri oo waxay yidhahdeen Allah weyn waa ilaah, Nabiyullaahi Ciisena waa ilaah, Maryamana waa ilaah, waatay yidhaahda. Tacaala Allahu can kulli dalika culuwan kabiira. Walaa taquuluu, ha oranina, halaaatun alaalihatu, ilaahyadu halaaatun saddex weeye ha oranin. Intahuu, ka hara baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala arrintaas. War ka joogsada arrintaas, waa arrin khatar ah, waa diin la'aan, waa gaalnimo, naar iyo cadaab bay keenaysaa. Intahuu, war ka hara. Khayran yakunil intihaau, inaad ka hadhaan ayaa waxay ahaanaysaa warkaas khayran mid idiin khayr badan, lakum idinka. Oo maxaa laga harayaa? In la yidhaahdo alaalihatu halaatha, ilaahyadu waa saddex. Siyaalo kala duwan oo kalena saddexda waa u sheegaan, alabu iyo alibnu iyo alruuxu alqudus iyo kulli waxaasi baatil wey. Maxaa yeelay dhammaantood Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam ayay Ilaahay la sameeyaan oo ilaahnimadii qayb ka mid ah ayay siinayaan. Kulli marka baatil wey. Allah wuxuu yidhi: fa aaminuu, rumeeya, billaahi, Allah rumeeya, wa rusuli, rusushiisana rumeeya. Nabiyullaahi Ciise inuu ka mid yahay oo u rumeeya rasuul Ilaahay xaggiisa laga soo diray inuu yahay, mujarad intaas inuu yahay, Ilaahay inuu abuuro. Walaa taquulu, ha oranina, halaathatu alaalihatu, ilaahyadu halaathatu saddex weeye ha oranina. Intahuu, ka hara baa Ilaahay yidhi arrintaas. Inaad tidhahdaan saddex ilaah baa jira, ka hara. Khayran yakun intihaau, inaad sidaa uga hadhaan ayaa khayran idin khayr badan, lakum idinka. Meeshii hore oo kale la mid tahay oo culimmada qaar baa yidhi wafcaluu khayran lakum, waxyaala kale usoo qadaray, laakiin kaana iyo isimkeeda in la keeno ayaa ugu fiican. Inama Allaahu, Allah, ilaahun macbuud wey, waaxidun oo keli ah. Inta arrintaa la akidaya balfiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala in wax u dhowaadaan ama haba yaraatay ilaahnimadiisa meel in looga soo dhowaado Ilaahay ma ogola subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed ayaa arrintaa aada loo sii xoojinaya. Inama Allaahu, Allah, ilaahun ilaah weeye, macbuud waaxidun oo keligiisa, cid kaloo ilaahnimada la wadaagtaa ma jiro. Subxaanah, Allah wuxuu ka nasahan yahay oo ka hufan yahay an yakuuna inuu u ahaado lahu lilaah waladun, wax ilmaha Ilaahay inuu yeesho waa ka hufan yahay. Maxaa yeelay uma baahna. Lahu, Allah waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati wamaa fi lardi, samaawaadka iyo dhulka makhluuqa ku dhex sugan oo dhan Ilaahay baa iskale. Cid waxa Ilaahay uu leeyahayna Nabiyullaahi Ciisa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, ambiyadii kale oo dhan baa ka mid ah. Ilaahay marka wuxuu leeyahay, cid uu leeyahay ilma kama dhigan karo, waa kaa, maxaa yeele isagaaba le. Lahu, Allah waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati wamaa fi lardi, samaawaadka waxa ku dhex sugan oo dhan Ilaahay baa iskale. Wakafaa, waa ku filan yahay, billaahi, Allah ayaa ku filan, wakiilan, khalqiga cid wakiil u noqota oo maamulana Ilaahay isagaa ugu filan subxaanahu wa tacaala wakiilnimo, cidna marka wax uguma baaha. Lan yastankifa, kama santaago oo ma diido, almasiixu, Nabiyullaahi Ciise, an yakuuna inuu ahaado cabdan addoon oo lilaah Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. U fiirso, nimanka Nasaaro la yidhaahdo waxay maqlaan waxay ku necab yihiin baa in la yidhaahdo Ciisa Cabdullah, Nabiyullaahi Ciise waa addoon Ilaah, waa qaracmaya. Maxaa yeelay iyagu dee darajatul uluhiya ayay gaarsiiyey. Taasaa marka Ilaahay ku radinaya o caddaynaya Nabiyullaahi Ciise isaguba inaanu ka santaagi jirin inuu Ilaahay caabudo. Addoon Ilaahay ma diidi jirin, raalli buu ka ah. Lan yastankifa, kama santaagi jirin, Almasiixu, Nabiyullaahi Ciise, an yakuuna, inuu ahaa, cabdan, addoon oo lilaahi, Allah uu leeyahay, Ilaahay buu caabudi jiray. Walalmalaa'ikatu, malaa'igtu iyaguna kama santaagaan inay Ilaahay caabudayaan subxaanahu wa tacaala. Malaa'igtii almuqarabuuna, Ilaahay xaggiisa laga dhoweeyey, iyaguna inay Ilaahay caabudaan diidi mayaanoo ka kibri mayaan. Ambiyada Ilaahay oo dhanna sidaas oo kale wey. Waman yastankif, qofka ka santaagoo diida, iska waaweynaysiiya, can cibaadati Ilaahay cibaadadiisa, oo wayastakbir, iska waaweynaysiiya, fasayaxshuruhum, Ilaahay waa soo kulminaya, ilayhi xaggiisa, jamiican, dhammaantood, maalinta qiyaamada Ilaahay keenay. Ilaahayna waa la xisaabtamaya, abaalkoodana Ilaahay marinaya. Waman yastankif, qofka ka santaaga, can cibaadati Ilaahay cibaadadiisa, oo wayastakbir, ka kibra, iska waaweynaysiiya inuu Ilaahay caabudo, fasayaxshuruhum, Allah waa soo kulminaya, ilayhi xaggiisa, jamiican, dhammaantood, maalinta qiyaamada, abaalkoodiina waa ka. Faama aladiina, kuwii, aamanuu, iyagu rumeeyey ee Allah iimaan dhaba la yimid oo macnaha arkaantii iimaanka la yimid, oo wacamiluu, ku camal falo, Ilaahay ku caabuday, alsaalixaat, alacmaal alsaalixaat, acmaashiisuu suubanaa, fayuwafiihim, Allah wuxuu u dhammaystirayaa kuwaas, ujuurahum, abaayaalkoodii baa Ilaahay u dhammaystiraya, wayaziiduhum, waana u kordhinayaa, min fadlihi, fadligiisana Ilaahay waa u kordhinaya. Wixii ay la yimaadeen abaalkoodii oo dhammaystirana Ilaahay waa siinaya, fadligiisa Ilahay waa u kordhinayaayo, ajar fara badan aysan shaqaysan ayaa Ilaahay siinaya subxaanahu wa tacaala. Wayaziidu min fadlih, fayuwafiihim ujuurahum, waa wixii ay la yimaadeen abaalkooda, wayaziidu min fadlihina waa wax dheeraado Ilaahay u daray subxaanahu wa tacaala. Wa ama aladiina, kuwii iyagu, istankafuu, santaagay, Ilaahay cibaadadiisa ka santaagay oo diiday, oo wastakbaruu, iska waaweynaysiiyey Ilaahay cibaadadiisa, fayucadibuhum, Allah wuxuu ku cadaabayaa kuwaas cadaaban, cadaab, aliiman, oo xanuujinaya, ay muuliman, aad u xanuujinaya. Walaa yajiduuna, helimayaan, lahum, lianfusihim, nafafyaalkoodana way helimayaan kuwaas, min duuni illaahi, Allah ka sokow, waliyan, cid xigta u noqota oo cadaabka Ilaahay ka difaacda helimayaan, walaa nasiiran, cid u hiiliso u gargaarta iyadana helimayaan. Cid hadda Ilaahay u tegaysaa ma jidho wey marka Ilaahay uu cadaabayo subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha nnaasu, wardadow, qad xaqiiqe eh, jaa'akum, waxaa idin yimid, burhaanun, xujaa idiin timid, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa, waa Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Culimada qaarkoodna waxay yidhahdeen waa rususha Ilaahay uu soo diray oo dhan kulli xujay ahaay. Wa anzalnaa, waxaanu soo dejinnay, ilaykum, xaggiin, nuuran, nuurna waa idiin soo dejinnay, mubiinan, oo cad, waa kitaabka Qur-aanka ah. Yaa ayuha nnaasu, wardadow, qad xaqiiqe eh, jaa'akum, waxaa idiin yimid, burhaanun, xujaa idiin timid, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa, waa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa xujo oo Ilaahay in laga soo diray xaggiisa way caddahay, maxaa yeelay intaasoo mucjizaad iyo aayaad ah ayaa nabiga ka daahiray oo ka muuqday oo kulligood tusinaya Ilahay xaggiisa in laga soo diray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa anzalnaa, waxaanu soo dejinay, ilaykum, xaggiina, nuura, nuur ayaanu soo dejinay, waa Qur-aanka eh, mubiinan, oo nuurnimadiisu ay caddahay oo dadka xaqa uu iftiiminaya, xaqii baatil kala caddaynaya. Faama aladiina, kuwa aamanuu, rumeeyey, billaahi, Allah rumeeyey subxaanahu wa tacaala, wactasamuu, oo ku kalsoonaaday, cuskaday, bihi, billaah, Ilaahayna cuskaday ama ku kalsoonaaday, fasayudkhiluhum, Allah wuxuu gelin doonaa kuwaas, fii raxmati, naxariis oo minhu, xaggiisa ka ahaatay ayaa Ilaahay gelinaya, wa fadlin, iyo fadli dheeraadahoo Ilaahay ugu deeqayo subxaanahu wa tacaala. Faama aladiina, kuwa aamanuu, rumeeyey, billaahi, Allah rumeeyey, oo wactasamuu, cuskaday, bihi, billaah, Ilaahay ku kalsoonaaday oo cuskaday. Dad badan baa Ilaahay rumeeyey laakiin aan ku kalsoonay. Ilaahay inuu jiro waa ogyihin, laakiin waxay u baahan yihiin meel kaley ka raadinayaan. Isticaanada in Ilaahay lagu kalsoonaado oo wixii loo baahdo isaga la weydiisto, Ragcad walba Faatixada waa inaga Ilaahay ugu ballan qaadayna, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Allah wuxuu yidhi: fasayudkhiluhum, kuwa Ilaahay rumeeyey, iimaan dhaba la yimi, arkaanta iimaanka oo dhan rumeeyey, Ilaahayna ku kalsoonaaday, Rabbi cuskaday, fasayudkhiluhum, Allah wuxuu gelin doonaa, fii raxmati, naxariis, minhu, Ilahay xaggiisa ka ahaatay, wa fadlin, iyo fadli kaloo dheeraadaho Ilaahay u ogyahay subxaanahu wa tacaala. Wayahdiihim, Allah wuxuu ku hagaya Ilaahay xaggiisa, siraatan, jid baa Ilaahay ku hagaya, mustaqiiman, oo toosan. Adduunkana jid toosan oo Ilaahay raalli ka yahay, waa diinta xaqa ah, ayaa Ilaahay ku hagaya. Aakhirna jidkii ay jannada ku geli lahaayeen, naarna kaga badbaadi lahaayeen ayaa Ilaahay ku hagaya. Wayahdiihim, Allah wuxuu ku hagaya Ilaahay xaggiisa kuwaas, siraatan, jid, mustaqiiman, oo toosan. Wabillahi towfiiq. Sala Allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.